Waxaan filayaa waxaa annaga halkana loogu yeedhay inaanu kahayd caymis ahaan aanu markhaati ka noqonno heshiiskan qiimaha badan ee ay maanta halkan ku gaadhayaan microfinance-ka la yidhaahdo Micro Dahab. Liisankii horreeyey malaha anaa bixiyey, sooma Cabdilaahow? Iyo sanduuqa dhalinyarta oo iyaduna dowladda matalaysa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu heshiiska markhaati ka noqonno. Waa heshiis loo baahnaa. Sanduuqa dhalinyartu iyo agaasimihiisu hogaaminayo wasiirkuba runtii shaqo fiican bay qabteen inay maanta halkaa soo gaadhsiiyeen, inay dhalinyarta Somaliland ee curinta leh ay rajo tuseen. Waa runoo Cabdisalaam baa imka sheegayo challengeska ugu badan ee haysta dhalinyarta curinta leh waxaa ka mid access to finance, inaanay helin maaliyad, waayo kolkay u tagaan institutionska waaweyn ee baananka iyo microfinance ka mid yihiin, su-aalo adag baa la weydiiyaa oo waxaa la weydiiyaa credit historyga qofka. Hore deyn ma u qaadatay? Yaa deyn ka qaadatay? Ciddii howlaha ka shaqeynaysayna waddankeena weli ma jirto. Iyo waxaa la weydiiyaa collateral. Marka maadaamo iminka aan la weydiineyn oo sanduuqu uu siinayo deyn aan faa'iido lahayn, waxaa la yidhahdo qardulxasanka, runtii waa hawl maaragtay dhalinyarteena waddanka farxad gelinaysa, annaga wayna farxad gelinaysaa. Ilaahay waxa weye ka jazaa siiyo cid kastoo arrintaa kasoo shaqaysay. Markaa waanu uga mahad celinaynaa runtii cid kastoo hawshaa kasoo shaqaysay. Dhalinyarta Somalilandna waanu u bushaareynaynaah hawshaa inay si dhow la socdaan dhalinyarta curinta leh. Annagu ka hayd caymis ahaan waa in dee wax ku yaro darnaaye. Waxaan is leeyahay way fiicnaan lahayd shirkadaha caymiskuna inay halkan joogaan, laakiin shirkadaha caymiska mar hore waxaanu ka wada hadalnay khatarta deyntu way badan tahay, amba waxaa la yidhahda credit risk. Deynta laga qaato baananku waxaa had iyo jeer soo noqnoqota in maaragtay deyn celinta dadkeenu ay macnihii ay aada u badan tahay inaynay hore u soo celin deymaha. Sababo badan baa jira. Tusaale ahaan, qof waxaa laga yaaba gaadhi inuu iibsado oo uu bangigu gaadhi u iibiyo, gaadhigaasi uu dhib ku imaado, gaadhigii uu ku shaqaysanaya, hadday booyo tahay, hadday iskarogo tahay, ay dhibi ku timaado. Dabeeto halkii uu dakhliga ka soo saarayeyba dee deyn muxuu ku bixin haddii ishii uu dakhliga ka soo saarayba ay wax ku yimaadaan? Marka kahayd caymis ahaan waxaanu u diyaarinaynaa agaasimo guud iyo shirkadda Microdahabba, waxaanu la socodsiinaynaa in shirkadaha caymisku ay sameeyaan adeegaa inay caymiyaan alaabta loo iibinaya, inay caymiyaan haddii gaari tahay, haddii alaab kala tahay, in loo caymiyo, khatarta laga yareeyo, khatarta deynta la yareeyo, in loo yareeyo. Markaa khatarta way yaraanaysaa, credit risk wuu yaraanayaa. Haddii alaab iyo adeeg bay tahay, in muxuu ahaa loo sameeyo adeeg caymis oo ku habboon waxa weeye dhalinyarta la siin doono microfinance-ka, maalgelintaa yaryar. Haddii markaa gaari loo iibinayo, muraabaxo loogu iibinayo, in loo sameeyo adeeg caymis oo ku habboon oo hadhow toole khatarta maaragtay ku timaaday ka yaraysa, insha Allahu tacaala. Hawshaasan aniguna dee aanu insha Allah contribute garayn doonaa oo kolkaan shirkadihii ku noqono aanu insha Allah agaasimaha iyo shirkadaba aanu kala shaqayn doonaa. Waana arrin la baarikayo. Aad baan usoo dhaweynaa runtii, waanad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.